Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeena dunida kubadda cagta oo caawa idiin soo ururinay. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ugu doorka roon warar soo baxaya oo sheegaya naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyadoo heshiis la gaartay De Ligt. Maxaa ka jira wararkaasi? Naadiga kubadda cagta Juve oo si weyn u dooneysa xidiga caanka ee Joao Felix oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica. Maxamed Saalax oo isagoo ka hadlay inuu ka mid noqdo 100-ka xidig ee ugu fiican dunida kubadda cagta iyo weliba caalamka. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa Maxamed Salaax oo isagu ka dalbaday naadiga kubadda cagta Liverpool. Wararkaasi maxaa ka jira inuu isaga baxo iyo Liverpool jawaabtii ay bixisay? Warkaasi lama filaanka oo goordhoweyd soo baxay ayaanu sidoo kale idiin haynaa. Xiriirka kubadda cagta Spain ayaa waxay eedeen u jeediyeen naadiga kubadda cagta Blaugrana kadib markii iyadu koobka boqorka hore xidig iyagoo uga ganaxnaa uga qeyb dhigay xidigihii ka hortagay kooxda kubadda cagta Levante, iyo weliba sidii xaalada dhaawac xidiga Mariano Diaz ayaanu warkeena ku maqli doontaan. Haddii aanu ku bilowno, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxay soo saartay xaalada xidiga caanka ee iyadu uu ciyaara ee safkeeda ka tirsan Mariano Diaz. Waxaa lagu soo waramayaa ninkan maanta oo Arbaca uu isagu tijaabada caafimaadka maray, islamarkaana waxaa la ogaaday ninkan weli dhaawaca dhanka muruqa isagu inuu qabo. Barta rasmiga ee naadiga Real Madrid ayaa waxaa la tilmaamayaa xidigan muddo lagu dadaalayay inuu soo laabto, laakiin waxaa la sheegayaa in haatan mar kale dhaawac uu qabo. Ninkan kama uusan qeybgelin tan iyo bishii Abriil, iyadoo la ogyahay bilowgeeda ninkan wax kulan muusan ciyaarin, gaar ahaan kulankii Valencia 3-dii bishii Abriil aanu ku jirno. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee waxay ku dadaaleysaa xidigaha ka maqan iyadoo inay hesho, islamarkaana dhaawacay kasoo laabtaan muddada ka hartay xil ciyaareedka. Xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ayaa waxay eedeyn kala duldhaceen naadiga kubadda cagta ee Barcelona sababtii iyadoo ay kaga qayb dhigtay xidigihii ka hortagay Levante markaa uu la ciyaaraya koobkii boqorka. Waxaana la ogyahay in Levante iyadoo ay dacweysay, islamarkaana la doonayay in Barcelona laga saaro tartanka koobka boqorka, laakiin waxaa guddiga ay tilmaamayaan iyadu in ay qalad ahayd naadiga kubadda cagta Barcelona iyagu inay ka qayb dhigi waayeen kulankii naadiga Valencia iyadoo ay ka hortageen 10-kii bishii Janaayo ee tagtay. Iyo sababta naadiga kubadda cagta Blaugrana lagu cafiyay ayaa la sheegay. Barnaamijka Chiringuito ee wadanka Spain ayaa waxa isagu lagu sheegay xiriirka kubadda cagta wadanka Spain ay tilmaameen sababta Barcelona loo cafiya inay ahayd islamarkaana ay kaga badbaaday in Levante oo iyadu wax ka yar 48 saacadood ku keeni weyda dacwadda, islamarkaana dacwadeedu keentay marka laga gudbay 48 saacadood kadib dacwadda Levante. Waxaana lagu waramayaa 6 maalmood in dib ay uga dhaceen, islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dib usii wadan doonta tartanka, iyadoona finalka la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Valencia, iyadoo hore uga soo gudubtay kooxaha Sevilla iyo weliba Real Madrid. Maxamed Salaax, laacibka ugu fiican Liverpool, ayaa isagu waxa lagu soo waramayaa inuu ka mid noqday liiska ugu fiican ama sida uu arko inuu ka mid noqdo 100-ka shaqsi ee ugu saameynta badan caalamka. Barta rasmiga ee The Times maruu la hadlay ayaa waxauu yidhi: "Maalintii ugu horeysay naadigan aan imid, jamaahiirta iyo dhammaan waxay igu soo dhaweeyeen si aada u wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay. Mar waliba waxaan dareemaa in aan ahay mid ka mid ah kuwa ugu qanisan dareemada marka laga hadlayo dareenka iyo weliba taageerayaashu waxay ii muujinayaan. Aad baan u faraxsanahay mar waliba. Markii aan ka tagay Masar islamarkaana aan aaday Switzerland, halkaasi dhaqanku uu kala duwan yahay. Halkaasi inaan shaqo adag ka qabto waxay ahayd mid adag, laakiin ugu dambeyn waan ku guuleystay. Dhammaan kulamada waxay ahaayeen kuwaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale mar waliba dadaalka aan sameeyo Liverpool waxay ii tahay meel aada iyo aad anigu aan ugu farxo." War degdeg oo goordhoweyd soo baxay ayaa waxay tilmaamaysaa in jariirada AS waxay ku sheegaysaa in xidiga u dhashay wadanka Masaarida Maxamed Salaax uu naadiga kubadda cagta Liverpool isagu iyo tababaraheeduba Jurgen Klopp isagu ka dalbaday in marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka inuu baxo. Salaax oo 26 jir ayaa lagu soo waramaya xilciyaareedkan inuu isagu 22 gool dhaliya 45 kulankii ugu dambeeya uu ciyaaray. Jariiradaas ayay wadanka Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in laacabka u dhashay wadanka Masaarida Maxamed Salaax isagu tababarihiisu ka codsaday inuu baxo dhammaadka xilciyaareedka, islamarkaana kooxo kale uu ku biiro. In Salaax go-aankaasi ay la yaabeen maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, balse naadiga haatan ilaa hadda aysan wax go-aana jawaab ay ka bixin. Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa xidigan in dalab ay ka gudbin doonto, sida jariirada AS ee wadanka Spain ay ku waramayso. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxay dooneysaa in xidiga badan safkeeda ay keento, walo hore la ogaa iyadu inay dooneysa xidiga caanka ee u dhashay wadanka Senegal Sadio Mane oo isla Liverpool u ciyaara.
Mas-uuliyiinta naadiga Juventus ayaa waxay la kulmeen Jorge Mendes oo isagu wakiil caana, islamarkaana wakiilka Ronaldo. Sidoo kale wuxuu wakiil u yahay xidigaha Joao Cancelo oo isagu Sayidatul Cajiis u ciyaara. La Gazzetta dello Sport ee wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaysa in labada dhinac ay ku kulmeen, islamarkaana waxaa laga wada hadlayay heshiiska Joao Felix iyo sidii lagu keeni lahaa magaalada Torino. Joao Felix ayaa naadiga Benfica waxay diiday inay ku bixiso lacag ka yar 120 milyan, waxaanay dooneysaa inay ku hesho lacag aada u badan. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay dooneysaa in 100 milyan ugu yaraan ay ku hesho xidigan. Sidoo kale Barcelona iyo Manchester United ayaa xidigan si weyn u doonaya 19 jirkan, waxaana bandhig cajiiba haatan ula sameynaya kooxda kubadda cagta ee Benfica. War degdeg oo soo baxay maantana wuxuu tilmaamayay in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo heshiis ay la gaartay xidiga De Ligt oo isagu ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, kabtankii xalay guulsha ku hogaamiyay kooxdiisa Ajax. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa waxaa lagu soo waramayaa maalmaha soo aadan in si rasmi ay u iclaamin doonto, laakiin ESPN ayaa wuxuu ku waramayaa in heshiis ilaa iyo haatan ay la gaareen xidigaasi, walow ninkan waraysi lala yeeshay in ilaa iyo haatan wax heshiisa uusan dhicin. Goormahaase la iclaamin doonaa heshiiska Barcelona ee xidigan ayaa wax laga weydiiyey. Calcio Mercato ayaa waxay ku waramaysaa ilaa iyo haatan inuusan jirin wax heshiisa. Sidoo kale xidiguna wuxuu muujinayaa in uu isagu joogaan semifinalka koobka UEFA Champions League, islamarkaana haatan uu ku fakarayo sidii koobkaasi uga miro keeni lahaa, ayuu yiri. Hooyada dhashay Cristiano Ronaldo, xidiga u dhashay wadanka Bortuqiiska Sarukh Madera Cristiano Ronaldo, Dolores dos Santos, ayaa waxay ka warantay qaabkii uga jawaabay xidiga wiilkeeda ah, islamarkaana habeenkii xalay ahaa qaabkii uu u dhacay kadib markii Juventus iyadu laga saaray koobka UEFA Champions League gacanta kooxda kubadda cagta Ajax. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa laga saaray mar kale, laakiin Ronaldo ayaa markii ugu horeysa noqonaya in heerkan uu ku haro 8dii sano ugu dambeeyey, laakiin markan malakii lama socdo oo Juventus ayuu la socdaa. Wiilkan ayaa si murugale garoonka uga baxay isagoo weliba madaxiisa furara. Waxaa la arkay ninkan oo isagu si weyn uga murugeysan wixii dhacay. Hooyadii oo la hadlaysay warbaahinta ayaa waxay tiri: "Ma jecli waxyaabahan oo kale, ma doonayo wiilkayga in mucjisooyinka uu ka istaago, laakiin waan rajeynayaa," ayuu yiri, inuu sameyn doono. Iyadoo hooyadiis ka hadlaysay wixii isdhaafsadeen, waxay tiri: "Aad baan uga murugeysanahay, laakiin waan garanayaa Cristiano," ay tiri. "Wuxuu ii sheegay inuu isku dayi doono mar kale, noloshuna ay tahay mid sii socon doonto. Wuxuu sheegay markan in nasiibku uusan saacidin, balse uu dadaali doono kulamada soo aadan. Man City ayaa lagu soo waramaya iyadoo caawa inay adkaan doonto. Isla geesta kale, naadiga kubadda cagta Man City ayaa waxay u baahan tahay guul muhiim iyadoo ay ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Tottenham ciyaar xiiso badan oo iyadoo Etihad Stadium ka dhici doonta 10-ka fiidnimo ee Geeska Afrika. Man City ayaa u dagaalami doonta iyadoo in ay guul gaarto, laakiin waxaa lagu soo waramayaa inay jirto cilad naadiga kubadda cagta City caawa ku muujin doonto in laga reebi doono tartanka. City ayaa Kevin De Bruyne waxa uu kala kulmay xidiga caanka ah ee City u ciyaaray wadanka Belgiumna u dhashay, fanaanka reer Canada Drake. Ninkan ayaa isagu waxaa lagu soo waramaya xiliyadii ugu dambeeyay inuu lahaa nasiib xun, islamarkaana mar waliba uu koox la soo galo xidigo kamid ah sawir waxaa la arkaya kooxdaas in laga soo badiyo. Drake ayaa hore ula kulmay xidigo u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG, Man United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Intuba waa lasoo garaacay. Cityna waa uu maanta ayuu kala kulmay Drake xidiga De Bruyne, iyadoo aan la ogaan doono caawa wixii dhici doona. Guud ahaan warkeena waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Kayska idiin soo saaray. Salaam. Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.